Faraskii magaalo waa kaa guddoomay, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Kii miyee Nugaalla waa sugaya, haddii Ilahay yidhaahdo. Waa gaadhigii labaad ee aan guddoonto intii aan xilka hayay.
Waxaanu kuu wadnaa gaadhi aan xabadi karin, waxaanu kuu wadnaa duco aan habaar karin, waxaan kuu wadnaa ammaan aan afxuma karin, waxaanu kuu wadnaa midnimo aan khilaaf karin. Inaad naga guddoontana waa rajaynaynaa. Sayidku raxmatullaahi calayhi markuu deegaanada xoreynayey dhulka xiin finiin buu ku ilaalin jiray. Saaka waxaanu kuu sidnaa xiin finiinkaad dhulka ku ilaalin lahay. Wuxuu yidhi waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaaye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel roone, aduu maanta kuu xoolo yahay xamarkii dheeraaye, xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waxaanu kaa rajaynaynaa waxa xiisaha iyo hadalka iyo hilowga iyo hooga iyo hambalyada naga keenaya waa guusha aada soo hoynaysaa.
Waxay kugu talagashay waxa weeyaan gaadiid aad magaalada ku marto oo la halmaala xaaladda ammaan ee aynu maaragtay maanta ku jirno. Haddii la eegana ka qiimo badan xiin finiinkii beriga. Laasacaanoodna maxaan ku dhahday ii sheegay, dee waan u wada ducaynaynaa. Dowga aad maraysana waa kaaga mahadnaqaynaa. Rag iyo dumarna beeshu waxa weeye waa u wada diyaar inaanu maaragtay kula garba qabanno. Saddexdaa mas-uul ka sokow, rag iyo dumar waa loo wada heelan yahay. Halkan waxaa ku wada fadhiya aniga iyo abtiga hooyada ku hooya ku aabba ah. Fiqishin halkaasay ka joogta horta Khaatumo.
Waxaynu u walqalaynaa guusha aynu helay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Guushu wax kasta oo loo walqalaayo wiil maahe, guusha waa loo walqalaa. Waxaynu ugu walqalaynaa deegaankeennii, deegaankeennii baynu ugu walqalaynaa. Sidii uu Sheekh Mawlid sheegay, faras magaalo iyo faras miyi baa jire, xiinfiniin magaaladaba waa joogaaye, faraskii magaalaa bannaanka taagan oo aan saaka furihiisa kugu wareejin doonnaa. Dadka halkan fadhiya iyaga iska warbixiyey kuwa ay yihiin iyo waxay u yimaadeen iyo waxay ballan qaadayaan. Intii tidhi baan ku raacsanahay.
Ushan maanta aynu u fadhino ee ah xiin finiinkii magaalada ee uu shiikhu sheegay, Sheikh Mawliid iyo caaqilku ay sheegeen, afartii aan la karaynba insha Allahu tacaala waa guddoomay. Gaadhigii aan xabadu karayn waa guddoomay, ducadan habaaru karayn waa guddoomay, hakrasho aan ammaanan afxumo karayn waa guddoomay, iyo midna aan khilaaf karayn insha Allahu taala afartii waa guddoomay. Reer Fiqishini ducada dee aan habaaru karayn horay dee uga sancanaayeen. Saddexdan kale oo kusoo kordhay ee gaariga xabaddu karayna insha Allahu tacaala waan ku bogaadinayaa, ducadana noo soo tuumiya insha Allahu tacaala. Caaqil, fadhi fadhigan ka weyn ama ka ballaadhan oo waqti aynu haysanno baynu isugu iman doonaa. Halkaas aynu hasaawihii hadalka isku weydaarsan doonaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxgaradka iyo eliidka beesha reer Fiqishini ee maanta qayb ka mid halkan ila joogto. Waan dareemayaa dee halkan meel lagu dhammaan kari maayo. Marka intiinan joogtaa, intii maqan ka wakiila, salaam baad naga gaadhsiinaysaan. Waan isu soo ducaynaynaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo.